Yule ambaye atapeperusha bendera ya NASA, the Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Ninkan loo oynayo hadda laga sheekeynayo, Raila Amolo Odinga ayaa la yiraha magaciisu saddexan. Ninkan wuxuu dhashay 7-dii January 1945. Maqaalo kalena waxaan ku aragnay 1944, laakiin waxaa raajixsan inuu 45 dhashay, waayo walaalkii ka weyn oo Dr. Oburu Odinga la yiraaho yaa waxaa sugan inuu 43 dhashay. Marka dadkana waxay siday isu raacaan Afrikaanka laba laba iyo saddex bay kala weyn yihiin, mana garanayan dadka badan. Oburu Odinga ka weyn, walaalkii ka weyn waay, laakiin ninkana ka nishaad badan oo sidaan soo sheegi doono. Wuxuu ku dhashay meel Maseno la yiraaho oo ka tirsan deegaanka ama countiga Siaya. Maseno jaamacad weyn baa ku taala halka, Maseno University la yiraaho, oo deegaan oo mashhuur eh waay. Waxay mashhuur ku tahay ragga baxdooyda ee waxbarad Kenya wax garadka eh yaa halkaa u badan. Masenodana waxay sii hoos tagtaa Siaya County. Siaya rag alla raggii madaxda u ah, ama xisbi ha noqdaano ama dimuqraadiyad ha noqdaano ama injineer ha noqdaano, waxay ku faanaan annaga reer Siaya baan nahay. Yani inkastoo qabiilka ay ka wada siman yihiin oo dadka Nyanza wada dego, Nilotska ay yihiin, oo haddana Luwooda ay yihiin, yaa haddana si gooni ahaan bay dadka dad baxdooy u yihiin. Mithaal haddaan kusoo qaato, Barack Obama aada maqashay, hooyadiis cadaanka aheyd ee madaxweynaha Mareykanka noqday, reer Siaya waay. Rag badan, komishana badan oo meelo soo mareen oo dhan reer Siaya waay. Marka Raila halkaas wax kusoo bartay primarygii 50-meeyadii, 52 ilaa iyo 53-dii primary. Secondary markaan dhif iyo naadir buu ahaa, laakiin secondary full buu qaatay. 1962 ayuu ka baxay. Halkaa markuu ka qalin jabiyey secondaryga, wuxuu la mansab ahaa nin jaamacad ka qalin jabiye oo kale. Sanadkii ugu dambeeyey ayaa loo bedelay, yacnaha transfer baa loo qaaday inuu Jarmanka wax kasoo barto. Aabihii ayaa taas ka shaqeeyey yaa la yiri, aabihiis oo u jerjeeray dhanka waxaa la yidhaaho shuyuuciyadda. Marka Jermanna way kala qaybsaneed, Jermanta bari iyo Jermanta galbeed. Jermanta bari, East Germany, yaa waxay ahayd shuuciyad. Marka halkaas wax kusoo bartay. Mustawaha uu kusoo bartayna mustawo jaamacad dhaafsan buu ahaa, masters ee hadda xisaabsan injineernimo iyo bir, wixii bir ku saabsan yay ahayd. Marka tacliintaas waxweyn bay ka tartay mustaqbalkiisa, calaamadna way u qortay. Maxaa yeelay bir markaad ka shaqeyso waxaa lagaa filayaa waxa aad handle garayni inuu wax culus yahay. Sa hadhowta soo sheegi doono markuu taragtada calaamad ka dhigto wixii laga wariyey inuu yiri. Marka ninkaas Raila waa ina Jaramogi waay. Waxay Ingiriiska dhahaan "like a son like a father", amisan haddaa bedesho "like a father like a son", markii la fasiro af Soomaaliya lagu fasiro, waxay noqon kartaa wiil waa aabihii. Macnaha fasiraad oo mubaasharatan ma aha, waa kordhig. Wiil waa aabihii. Carabtan waxaa yidhahdaan "alwaladu sinwu abiihi", aabihiisuu la hoos yahay ama la qudrad yahay. Marka Raila tallaabooyinkii aabihii iyo tan iyo yaraantii yuu qaaday. 62-ka waqti dhow ma aha, annaga markaan dhalanay 62-kii ahayd. Ninka markaasuu ka baxay dugsi sare. Marka tacliinta hadhowta gadaalaan ka sheegi doonaa. Ninkaa meeshaasuu ku dhashay, inta badanna hoygii aabihiisu ku noolaa intaa yaruu qurbada jira maahine. 70-kii ayuu kasoo noqday, qaarna waxay leeyihiin 71-kii. Marka 71-kii nin jaamacad soo dhameeyey ama masters haystay, shaqada waa lagu barbaryaye, wax uu banaanka ama aragtay uu weydiisanaya ma ahayn. Markiiba shirkad baa loo dhiibay.
Shirkad yaa loo dhiibay, shirkadaasna waxay ahayd midda kormeerto howlaha ama tayada, waxaa la yidhaaho tayada, Bureau of Standards, tayada waxyaalaha ay soo saarto shirkooyinka ay soo saaraan, tayadooda meeshay gaarsiisan tahay. Dabcan taya dhowr, Kenya Bureau of Standards aa la yidhaahaa. Nin engineer unbaa loo dhiibaa sida qaalibka ah hadda meeshaas iyada ah, CEO ninkaasaa ka ah. Marka 4 sano halkaa haye, dadka qaar waxay leeyihin 5 sano haye, ilaa ma 74-kii ilaa iyo 78-kii, sidaan soo sheegi doono.
Uhuru and Ruto in 4 years have taken loans of up to four times what three combined governments have borrowed in 50 years, and that is 4 trillion Kenya shillings. This is money you, me, our children, and our children's children will struggle to pay back.
Waxaa la yidhaahaa batalu dimuqraati, waxay Carabiga yidhaahaan, yani champion, democratic champion, ninka u halgamo dimuqraadiyadda yaa lagu magacaabi karaa guud ahaan. Yani waxyaalo badanaa soo dhexgelaya, laakiin dimuqraadiyadda yaa isaga lagu magacaabaa aabihii dimuqraadiyadda. Marka sanooyinkii uu yaraa aabihii buu ka dhexli jiray, sida aabihii uu u shaqeynaya. Masalan, mithaalan ku keenaya, sideed ninaa baarlamaanka cadaanka ku jirtay. Sideeddaa nin Daniel Arap Moi ka mid ahaa, Martin Shikuku waa ka mid ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa Jaramogi, waa ninkan aabihii. Markii bahashi soo dhawaatay, xornimada ay soo dhawaatay, marka Kenyatta waa xirnaa. Jaramogi wuxuu yidhi, ninka Kenyatta oo xiran oo jeel ku jiro annaga xoriyad nooma dhadhanto, waa inaa ninkaa la soo daayaa. Waa u halgamay, wuxuu u halgamay intii yareeda xorineed buu u soo halgamay. Isaga ma ogoleen in isaga ma taqaannaa uu xoriyad uu ku mamacaansado, dadka qaarna ay jeel ku jiraan. Taas aabihiisu ka raacay, ninkana saasoo kale ah, sidaan soo sheegi doono. Marka midda kale, mutasaabiqa intikhaabi waxay Carabta yidhaahaan, yani ninkan inta badan ee cumrigiisa wuxuu ku qaatay inuu looltamo dimuqraadiyadda darteeda, uu u looltamo mansab ri'aasi ama prime minister ama heer deegaan. Hataa wuxuu soo maray 5 sano oo baarlamaan uu soo maray, sidaan sheegi doono, meesha Muslimiinta ay u badan yihiin ee Kibra la yiraaho. Dadka qaarna Kibira baa yidhaahaan. Sida lagu magacaabaa Kibera iyo Kibra iyo Kabira. Gobol ka mid ee doorashooyinka Raila wuxuu ka soo geli doonaa daa'irada la yiraaho Kabira oo 5 sano uu matalaya. Waxaa kale islaaxa dastuuri yaa ninkan maaragtay lagu yaqaana, dastuurka in uu dabageli jiray, wuu dhihi jiray dastuurka Kenya oo diyaar ah oo lagu camal falo ayuu dhihi jiray, meesha annaga nooma aslaxdo, meeshaas meel baa noolaga taagay. Dimuqraadiyada meelaha laga xisaabtamo iyo islaaxaadka la warwareejiyo ma taqaannaa oo la hagaajiyo xagga dimuqraadiyadda. Midda kale, waxa uu ninkan lahaa wax uu unique u leeyahay, unique yacnaa wax isaga khaas ku ah oo dadka kale ay lahayn, oo xagga quwa alakhlaaqiya, yani ay Carabta dhahaan. Aniga dhinacaasa u batay, takhasuskeeda af Carabi buu ahaa, kuwana kuwaan ku darsada ayadana. Quwa alakhlaaqiya waxaa waaye ninkan waxa tayo oo akhlaaq uu leeyahay uu ku mintido, uu ku adag yahay, uu gadaalna aga noqonin, taasuu unique ku ahaa. Midda kale, irthi iyo athar oo laga arkaa jirta laleeyahay ninkan wixii uu aaminsan yahay gadaal agama noqdo, waa ku mintida, waa ku adag yahay, shacabkana waa kiciyaa. Marka sidaas ayaa ninka lagu mithaali karaa inuu baxdooy u ahaa ama champion wax la yidhaaho. Wax kalena waa jirtay oo la yidhaaho jamaahiirtu yuu keeni karaa. Taas waxaan dhihi karnaa waa mawhiba ama talent ama siismo. Waxaad dhahda saddexda luqadood, siismo ilaahiye, yani Ilaahay qofka wax buu siin karaa, kan kalena meel kale u badin karaa, kan kalena meel kale u badin. Bani aadanka ma wada sinno. Ninka talent wuxuu u lahaa Charisma waxa la yidhaaho, soo jiidasho wuu leeyahay. Waxa af Soomaaliga ninkii sidaas oo kale, dadkii hore Soomaaliga dhaqanka waxay dhihi jireen, yacnaha ninkan urur buu dhashay, urur. Inkastoo culimada hadda weydiisa waa khuraafiya lagu leeyahay, laakiin dadkii hore haddaa dhaqankii dadka raaci jiray, ururtuu dhashay, ururta xidigta markay urureyso, yani ninkii dhasho, yani shaqadiisa oo dhan waa wax unbuu ururina had iyo jeer. Horta sidaan soo sheegnay, waxyaalaha geesinimada ninkan lagu arkay iyo charismaga inuu aabihii ka dhaxlay. Sida ay diraasooyinka sheegayeenna, ninka caruurta dhalo wuu garanaa caruurta, caruurtiisa wuu kala yaqaanaa, wuu kala yaqaanaa ninka anfacayo, ninkaan anfacaynin, nin kasta dabeecadiis meeshay u joogto, isagoo ogsoon oo ka baxan caruurtan oo dhan inuu asaga dhalay oo midiisa ay tahay, haddana nin kasta yuu garanaya meesha u joogo. Marka sidaa darteeda ninka isaga ka weynaa Oburu Odinga oo joogo oo nool, aabihii ninkan uu usha u dhiibtay. Saasaad ku garan kartaa inuu ogaa in ninkan quwad ay ku jirto. Min ajli dalika kana tarbiyadii aabihiisu qaatay. For example, Oginga Odinga oo aabihii ah yaa madaxweynihii ku-xigeenkii ugu horeeyey Kenya buu ahaa 64-kii. Marka hal sana iyo bar markii uu socday iyo isagii iyo madaxweynihii oo Jomo Kenyatta ah yaa waxbaa isla gefeen, hanaankii dowladda loo wadi lahaa yaa laisku gefay. Dabcan Jomo Kenyatta ayaa ka cilmi badan marka oo Ingiriis wax kusoo bartay, waana ka da'weynaa. Jomo Kenyatta 1891 ayuu dhashay, Oginga Odingana 1911 buu dhashay. Saas macnaheedu waa 20 sano oo go-an buu ka weynaa, waani waa dhali kare. Marka mucaarad buu noqday. Mucaarad markuu noqday oo baarlamaanka la isjijiiday, xisbi buu alifay la yidhaha KPU. Marka waqtigaa tacadud alaxzaab ma jirin. Markaas waxaa la yidhi qaanuunku siduu noo qoraayo, hal xisbi unbaa meeshan ku jirtaa, xisbi kala keento waa inaa iscasishaa adigii dadka ku raacsan. Marka waa la jebiyey ayagoo dhanba intii xisbi KPU. Waxaa la yidhi in doorasho labaad isu soo sharaxa. Halihii yaraa isaga raacsanaa haddana dad laga sii qaatay. Marka isagiina jeel baa la geliyey oo house arrest la yiraaho, macnaha xabsi guri. Gurigaa lagu ajiray kor waa iska fiican yahay, laakiin xabsi xun waay. Kan kalaa kuu dhaama, maxaa nina kuma soo salaamayo, adigana dad ma salaami kartid, waxa adduunka ka jirana ma akhrisan kartid, raadiya ma maqli kartid, heese ma dhegeysan kartid, raadiya iska badaa warkooda. Waanan kuu sheegi doonaa dad oo Soomaali eh oo iyagana NFD u xirnaa inay arrintaa ku dhacday ayaan kuu sheegi doonaa sida soo socoto. Hadhow dambe fasax yaraa la siiyey inuu xabsi gurigii kasoo bixi karo, wax kale uusan qaban karin. Haddana tu kale ayaa imaatay 82-dii yaa marka ninkan uu siyaasad si fiican u dhexgalay. 82 xaadito weyn oon la hilmaami karina Kenya ka dhacday. Taasuna waxay ahayd afgembigii la isku dayay in Daniel Arap Moi la afgembiyo 1-da Agost. Marka xogaagoo sadmo weyn ay ku noqotay iyo qalbi riix waxa la yidhaaho sadma waa af Carabi. Marka ninkii wuxuu yidhi maba usoo dhiganin in dad Afrikaan ay aniga ay afgembin doonaan, maba usoo dhiganin buu yidhi. Marka hadaladiisii Daniel Arap Moi wuxuu yidhi waanu soo ceshanay xukunkii, laakiin Mooyigii aad taqaaneen ma ihi buu yidhi. Meesha dhaarasho waay. Marka dadkii la qaqabtay Raila ku jira iyo aabihii. Aabihii xabsi guriga haddana la geliyay. Raila wax baa laga sheegay, maxaa yeelay nimankan bay ku dhuumanayeen, niman yar oo ciidan ka mid ah oon garaado lahayn, private garaado ma laha, xataa coblow ma aha, coblow waa laba alifle ma aha, waa ka hoose, waa shay oo lagu qoslo wa. Marka nimankaas yuu isku qariyey, wuu isku qariyey, isagaa meesha ka hooseeya. Dabcan niman kale waaweynna waa ku jireen. Waxaa la sheegaa Charles Njonjo inuu ku jiray. Hadalkaas wax badan baa laga dhahay, waana laga qoray, laakiin marka iyada Charles Njonjo iyo qoladan Jalwada isma maqlaynin, isma maqlaynin. Charles Njonjo heer wuxuu gaaray cadaan cadaan uu u dhaqdo oo hadduu dad salaamo Oo Jalwada kamida uu yidhaaho, "Aniga wasaq baa idin maaragtay iga gacantayda idinka maaragtay aan idinka dhaqanaya." Marka dad sidaas uu ictiqaadsan yahay inay dowlad isla afgembiyaan way fog tahay. Marka laakiin Raila magaciisa meesha lagu arkay, khaasatan markii raggii la qaqabtay la dilaya, yaa wax la sheegay Raila saasuu kusoo galay. Dadka waxa zaaidka u akhriyaana qaar waxaa laleeyahay wuu ku jiray, lug buuna ku lahaa, laakiin waa carare markiiba, doon buu ku cararay, speed boat la yiraaho Busia buu ka fuulay, dhinaca Uganda u cararay. Laakiin wakaaladda mataqaanaa sirdoonka way ka warhaysay ilaa Moi telefon loogu soo diro, ninkii baa ku jiray. Hadda aan kula hadlaynana speedboat buu ku jiraa, asaga iyo rag kale oo ilaa saddex dhan. Waxay xirteen dhar, dharkii dumarka ka shaqeeyo kaniisooyinka ay xirtaan, macal marada madaxa ay saartaan yay saarteen. "Maxaanu sameynaa, madaxweynow? Maxaan sameynaa? Maku dhufanaa?" Markaasuu yidhi, "Ha ku dhufanina, waqti siiya." Wuxuu second chance hala siiyo. Second chance macnaheeda yani nafaas labaad hala siiyo, aan laga takhalusin. Hadhowtaan soo sheegi doonaa sababta uu ula heshiiyey Moi intaasoo jeer. Waa in yacnaha abaalkaasuu u hayay, second chance hala siiyo darteed uu yiri. Marka intaa dambe ee 6, 5 sano oo wada xariirtu jeel ku jiray, laga bilaabo 83-kii, 5 sano haddaad ku darto maxay noqotay? 88-kii ayuu kasoo baxay. Ciidanka prisonta yaa markaa meeshaa joogna oon ka shaqeyneyne, yaa macluumaad badan baan ka heli jirnay sida la yeelayo. Shantii habeenba hal jeel ayuu seexan jiray. Marka habeennimo markii la tarxiilayo nin muhiim eh, markii jeel laga wadayo jeel kale la geynayo, maalinimo lama qaado, habeenbar baa la qaadaa. Cisaabo wax cisaabo u ego niman ad adag oo la soo xule yaa qaada, oo gaari special oo Mariam la yiraaho. Hadda waqti dhow buu soo gaaray, 2002-dii waa la isticmaalaya, 2003-dii wixii ka bacday Mariamu lama arko hadda. Marka 89-kii yaa haddana mar kale la xiray. Waxbaa kusoo baxay tacadudul axsaabkii markii ay bilaabayeen. Sabasaba ma dhicin, sanad ka horey ahayd. Raggii laqa qabtuu ku jiray, saddexda ugu waaweynaa haddana ku jiray. Haddana waa lasoo bixiyey. Markan dambe waa la yara xanuunjiyey. Haddii la xanuunjiyey, waxna waa la sheegaa, xanuun badanna waa jiray jeelka dhexdiisa lagu gaarsiiyey, oo hataa isha midigta eh waa kan maaragtay hal daqiiqa markuu joogo ilin buu iska daadiyaa, ilin buu iska tirtiraa ha isha midigta eh. Marka meeshaasaa nabar kusoo gaaraa yiraahaan dadka. Waa iska hadal badan yihin, ninba wax buu sheegaa, laakiin macluumaadka saxa unbaa anaga sheegaynaa. Saddexdaa jeer uu jeelka gale. Markan dambe wuxuu jeelka u gale, yacni kolleytaba nabar waa ku gaaree, meeshaad meel aad kasoo noqoto ma haysid ee bahasha soo taaba, dimuqraadiyada soo taaba yay ka ahayd. Marka nidaalka ninkan meel fog ay ka gaartay tacadudul axzaab. Mar haddii la gaaray 92-gii, aabihii Oginga Odinga ayaa jooga oo tartamaya, oo madaxweyne u tartamaya, oo rabo Daniel Arap Moi inuu rido. Nimanka Kuuyaa jooga, Mwai Kibaki jooga oo xisbi DP la yiraaho wato. Waxaa jooga Ford Asili, niman la yiraaho Ford Asili. Fordka hal buu ahaa xisbi Ford la yiraaho. Marka way isku lahaayeen, Jalwada iyo Kuuyada isku lahaa. Way heshiin waayeen ninkee usha u qaadaya. Markay ku heshiin waayeen waa kala furteen. Kanna wuxuu yidhi Ford Kenya baa la yiraahaa, waa Oginga Odinga. Kan kalena wuxuu yidhi Matiba noqday Ford Asili. Labadii Ford waa isgarab socdaan, laakiin Moi yaa u horeeyey wax helo inta xisaabta ugu badan. Ford Asili yaa ku xigtay laba, DP oo Mwai Kibaki yaa ku xigay saddex. Haddana markaa ka bacda Oginga Odinga yaa imaanaya 92-dii. Ogow markaa 81 jir buu ahaa, nin daaluu ahaa. Marka 2 sano haddaa ku dartay 92, waxaad heli xisaabta 94. Oginga waa ku daayay. Marka waa dhintay, waa dhintay Oginga Odinga. Marka hadduu dhintay, wiilkiisi Raila yaa wuxuu damcay meeshii aabihii ka dhintay inuu qaato, laakiin qaanuun oo xisbiyadaa jiray, ninka chairmanka hadduu dhinto, vice chairman yaa jooga.
Vice chairmanka qaada automatically. Marka waxay is heleen nin kale oo qolo kale oo Kijana Wamalwa la yidhaah, mar dambena madaxweyne ku-xigeen noqon doono, oo ka cilmi badan oo orator ah. Orator macnaha nin aftahan ku hadla af Ingiriisiga la wada dhegeysan, haddana isku da' ay yihiin, 1944, 1945 dhashay yaa jira. Ninkaasay isririixeen cabaar, xisbiga isla qaqabsadeen. Aabbahay meesha ka tagay, kana wuxuu leeyahay aabaabi waxaa ma jirto meesha, xisbi waay. Markii dambe Odinga markuu arkay waqtigii inuu dhammaanayo, uu yidhi waan kuu sii daaya, wakaa meel ku tag. Tu kaloo cusuban oo NDP yaa nin Omolo la yiraaho yaa xisbi sajelay. Omolo haddaa maqashid waa nin Jaluo ah. Ninkaas wuxuu yidhi baashan lagu haysta iska daaya, taydaaba fresh ah, hadda anigana madaxweyne uma jeediy, kaale tan ku soco oo safiinadii ka dhigo, yacnaa markabkii ku socon lahayd ka dhigo. Sidaasuu ku imaaday NDP kusoo galay 97-dii, yani 92. Markaa 5 sano u geyso, 97-dii waa istaagay. Markii ugu horeysay doorasho oo madaxtooye uu raadinayo yuu u istaagay Raila Odinga. Xubin fiicanna wuu keenay, dad badanna, dad asaga raacsan ilaa 21-na baarlamaanka waa soo gashaday. Marka xisbiga LDP uu watay saaxadii, sidaan kuusoo sheegay, talent buu ninkan lahaa. Talent waa siismo ilaahiye ah. Xisbiga cusuban oo hadda soo gelina, hal wiig markii la joogo xisbiga magaciisa waa kor buu aaday. Hal bil markii la joogo xubnaaba kusoo biiray. 3 bilood waaba mucaarad weynba. LDP gii 2001-gii uu la soo baxay, isla markii saaxadu yuu qaatay. Sidaan kusoo sheegnay, 2005-tii xisbigaasuu ku socday. Marka waxaa jirtay muddo yar ay ma aragtay 2001-dii markay maarata tacadudul axsaabkii ay isku dhaceen Moi iyo asaga Odinga isku dhaceen. Moi wuxuu farta ku fiiqay inuu wato Uhuru Kenyatta. Waxaa lagu xusuustaa waxyaabo badan oo hadda aan soo koobi karin, laakiin bilikhtisaar, summary, yacni dimuqraadiyadda championkeeda mana aha dimuqraadiyad oo Kenya bes ku kooban ma aha, East Africa ku dar, haddana sii wad ilaa Africa, Africa oo dhan gacanta meesha isaga uu maro way qoran tahay. Nin baa jiray oo Zimbabwe u dhashay oo aada u da'yaraa, waxaa la dhahay Morgan Tsvangirai. Morgan Tsvangirai ninkan ayuu ka dhuxul qaatay. Wax alle wuxuu Raila dhaho ayuu yeeli jiray. Markii dambe ninkii wax baa loo qariyey. Markii loo qariyey, wixii isaga ahaa ayaa dilay, wuu dhintay Tsvangirai. Marka dadkii former prime minister ahaan jireen markay madal ka qayb galaan iyo Raila markuu ka qayb galo, waad garan kartaa farqiga u dhexeeya. Isaga charisma waay, charisma, nin yacnaha ay ka go-an tahay wuxuu aaminsan yahay dimuqraadiyadda. Midda labaad ee aada loogu xusuusto, wuxuu ahaa ninka codkiisa la dhegeysto oo dadka masaakiinta iyo dadka tabarta daran iyo marginalized, waxa af Ingiriiska lagu yidhaaho marginalized, waxaa waaye dadka oo la ciilo yaa kamid eh, ama dadka ma aragtay, ma garan karo waxay af Soomaaliya saxan ku dhihi lahaa marginalized, dadka la ciilo un iska dheh ee la yareysto. Annagu aan kula hadlayna oo NFD marginalization aan ku jirnay muddo 60 sano ah. Hadda indhaha kala soo qaadnay, runtii markii loo kaco, hadda indhaha kala soo qaadnay, haddana waaba nalagu jejeesahayba. Marka isaga hadduu hadlo, ninka maxaa ka rabtiin, meeshaas sheekada ku hari. Baynamaa dad kaloo fara badan, nin wasiir eh, intaas wasiir hadday meel isugu tagaan, codkooda ay karan, ay maarata ay goosan karin. Taasna waa aad baa ma aragtay. Midda kale, nin daalo ma aha. Afar jeeruu madaxweyne u istaagay, iyo markii ugu dambeysay sanadkii aan soo dhaafnay 2024 uu rabay inuu matalo chairmanka African Union inuu maaragtay oo laisugu tagay, waa taas waa Ethiopia. Waxaa qaaday ninka Jibuutiyaanka ee Maxamuud Cali la yiraaho yaa qaaday. Marka nin daala ma aha. Haddii waxaa aaminsanahay hadduu noolaan lahaa weli iyo welito inuusan ka degeyn, wuxuu rabo inuu sameeyo unbay ka go'need.
Yule ambaye atapeperusha bendera ya NASA, The Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Way adag tahay, mana la biciidsan karo. Shay la biciidsado ma aha oo la weyneysto ma aha, laakiin way adag tahay meelihii isaga uu ka baxay in la buuxiyo. Waana shay Afrikaanka oo dhan iyo annaga hata Soomaali Afrikaanka, markuu qofka qof uu jecel yahay uu ka dhinto, wuxuu yihi isagoo kale ma heli, hooyaday oo kale intan ka hela, adeerkay xaggeen ka hela, walaalkay wax kasta uu ii ahaa. Marka it will fade away, xusnigiya in yar in yar u baaba'aya. Markuu baaba'o, nin baa soo bixi un, waxaa leeyahay alaylihi qarnigii hore tagay adeerkay asa ahaan jiro, nin ka daran baa imaaday. Marka waa dhici kartaa hadda ninkaa iyo ninkaa kuma lihin, laakiin niman oo experience eh waa soo socdaan.
Waayahay. Dabadii maxay dareemi doonaan shacabka Kenyaanka ah geeridiisa?
Wallaahi xusni badan bay dareema. Hadda waa arki haysaa nin meyd eh oo diyaarad lagu soo qaaday, oo diyaaraddii jaceyl loo qabo, intii diyaaraddii albaabkii laiska fure la dhexgale oo xoog lagu soo bixiyey, adduunka lama sheegin. Waxay ku tusini yacni meeshuu ka joog, maqaamkuu ka joogay ay ku tusay, khaasatan qolada asaga uu ka dhashay oo Jalwada ah. Marka iyagana waxay leeyihiin traditional ay ku socdaan, traditionkooda, yacnaa ninka iyaga madaxda u ah wax alla wuxuu dhaho baddan ku daata haduu yidhaha waa ku daadanaynaa. Maa fahantay? Marka xusni badan baa la dareemayaa iyo culeys badanaa la dareemayaa. Shalay nin baa wax soo qorqoray, wuxuu yidhi ninkaas nin mucaarad buu ahaa oo dowladda Kenya kasoo horjeeda, laakiin hadalkiis wax baa laga dhadhansaday. Wuxuu yidhi wuxuu arkay madaxweynaha oo qalinka ku duugayo biil, yani biil waxaa mooshin lasoo hagaajiyey, baarlamaanka ay soo ansixisay, laakiin waxaa la horkeenaa madaxweynaha. Markaa biil baa la yidhaahaa. Markuu madaxweynaha qalin ku dhufto, law bay noqoni, macnaha sharci. Marka madaxweynaha kol horaa loo keenay biilkaas. Marka Raila wuu dhintay la yidhi, yuu biilkii qalinka ku duugay. Ninka marka commentska bixi wuxuu leeyahay dadka qaarna way ooynayeen, Raila ooynayeen, dadka qaarna mowqifkay ka faa'iidaysanayeen mowqifka. Markaas maxaa yeelay Raila qaylin lahaa, hadda Raila mayd waaye. Biilka la mariyo waxaa ka mid ah in dowladda ay baabi'in ay xisaabtaada miidiyaha, xisaabta adaad soo xisaab ma qabtid, xisaabta miidiyaha dowladda haday u bogin ay tirtiri karto oo laysanka laga ceshan karo. Khaasatan wax lagu waxay ahayd aad hadda aga xanuunsatiin waay dadka bahda miidiyaha. Waad arki doontaa hadda shalay unbay ahayd, laakiin waqti dhow waad arki doontaa falcelin fara badan ayaa imaan doonta saaxada. So xusni badan waa imaan doonaa. Meelihii uu isaga cubi jiray dabcan waa la towi doonaa. Waxay Carabta yidhaahaan markii dayaxa uu tago yaa la ogaan doonaa wixii uu hayay.